Walaalow, cidkaa soo dhaweyso, laakiin waxa waaye waxyaalahan fanka la yidhaahdo iyo waxa la xiriira waxa uu leeyahay, maaragtay, dhinac islaamka marka laga fiiriyo xuduud buu leeyahay. Waxaan xuduud lahayn ma jiraan. Waxyaalaha akhlaaqiyaadka islaamka ku xunna dadkoo dhan wuu garanayaa, waa wax la wada fahmi karo. Arrimaha qaarkood ma fiicna, waa in maaragtay arrintaas xad loo yeelaa. Hadda maxay aheedo arrimaha oo la leeyahay, maxay aheedo, ku saabsan magacyada noocaas, magacyo dhowr loo bixiyey, arrintaasi waana wasaaraddan way fiirin doontaa, way indho dheer u yeelan doontaa. Cid kastana waa garan kartaa wixii shareecada islaamka aan ku fiicneen. Waxaan soo jeedinaynaa in la hor istaago oo gacan bire lagu qabto. Dhammaan mas'uuliyadda walaalaha mas'uuliyiinta maaragtay alla u xil saaray maamulka ummaddan, haddii ay caasimadda tahay, gobol, maamul gobol, degmo iyo inta ka kale la xidhiidha iyo qof kastoo mas'uul oo maaragtay, waxaan u soo jeedinaynaa in maaragtay iyo saas oo kale maamulada, maamul dowladeedyada dalkoo dhan waxaan u soo jeedinaynaa. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay u soo jeedinaysaa, waddankan munkar badan baa ka jira, waxyaalaha maaragtay waxaa dhex socdo aan fiicneen badan baa jira. Arrimahaasi maaragtay waxaynu nahay dal islaam ah, yacni dalkan haddii uu dal islaam uu yahay, islaamnimaduna inaan sheegano, haddana maaragtay waxaan rabno qaabkan rabnona aan u dhaqanno wax isbixinaya ma aha. Marka sidaa aageed waxaan codsanaynaa in maaragtay arrimo badan oo jira, daroogada waa aragteen, waxaa lagu gadaa shaarica lagu gadaa, meel walbaa lagu gadaa, 10 meelood baa lagu gadaa. Daroogadii waxay fasahaad u tahay mujtamacay, fasahaad ku tahay amnigay, fasahaad ku tahay waxyaalo badan bay fasahaad ku tahay, akhlaaqiyaadka ayay burburinaysaa, fasahaad ku tahay. Hataa khamrigaa la sheegayaa meelo badan in lagu gado, ma arrin la qaadan kara ma aha. Arrintaas mas'uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa, maamulada isteedyada, gobollada, degmooyinka waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan gobolkan Banaadir mas'uuliyiintiisa sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maca degmooyinkooda in maaragtay arrintaasi indho dheer lagu fiiriyo, arrintaas wax laga qabto. Daroogadan meel walba lagu gadaayo, daroogada waa ogtihiin oo sidan maaragtay macluumaadka aan ku hayno, dalka dhexdiisa laga beeraa, gobolladeena laga beeraa, ma dheera meelahana laga beeraa, haddana suuqeena lagu gadaa. Arrin macquul eh ma aha. Maxay ahayd arrintaas in laga hortago waan soo jeedinayaa, gacan bir ah lagu qabto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala, waxaa jira hodheello oo la diidan yahay qaabkay u shaqeeyaan, xan badan ka socoto oo farta lagu fiiqayo ayaa jira, kuwa caweys iyo balaayi wax aan fiicneen ka socdaa jira. Arrimahaas shareecada islaamka ma ku bannaana. Haddii ilbaxnimo la mooday, ilbaxnimo ma aha. Waa maaragtay ikhlaaqda iyo fasaadda waxa waaye ay fududeeyaan, waxyaalo badan bay fududeeyaan. Waxa waaye waxyaalaha maaragtay kufsiga badan kana badan marka dadku ay leeyihiin, waxyaalaha marka hore oo sahlayo abuuraayo ayaa ay tahay in lala dagaalamo. Ani waxaan qabaa, waxaan soo jeedinaynaa, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa, isku waafaqsan tahay in hodheeladaas dib loo fiiriyo, in maaragtay arrintaas wax laga qabto. Hodheelada aan akhlaaqiyaad fiican ka soconin waa jiraan, kulley in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Arrintaas maxay ahayd oo laga hortago inta hadda aan ramadaanka la gaarin laga shaqeeyo. Kulley wasaaraddu bayaan kalena way soo saari doontaa haddii Ilaahay idmo, oo ku saabsan maxay ahaydoo inayn maqaayadaha iyo dhulka ganacsiga raashinka bisil kariya inayn la mamnuuci doono oo bisha Ramadaan ayna jiri doonin. Kuwa dhiirigeliya masoomayaasha iyo kuwa fasahaadda ka shaqeeya, waxaasoo dhan maaragtay sidii maaragtay looga hortegi lahaa. Marka arrintaas ayaan u soo jeedinaynaa. Waxyaale badan baa jira in wax laga qabto ay tahay akhlaaqiyaadka noocaas oo kale ah. Warka badin maayo insha Allahu tacaala, walanaa baqiya, mar kalena waa ka hadli rabnaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo koobayaa.